Saban tegey, mid soo socdiyo saaka waxa taagan, saddexdaa waqti baa xal adduun lagu sifeeyaaye, soo noqod ma jiro shalay wixii saatufoo dhacay. Beriya saa dambena waa su'aal maqane, taladu waxay kuu suubanta subaxa aad joogto. Waxaa iska lahaa gabaygaas Xaaji Aadan Afqallooc, Rabbi naxariistii janno ha ka waraabiye. Soo dhowaada saaxiibayaal, waxaan rabaa si yaroo kooban inaan inkaga warbixiyo dhibaatada joorfalka, dilka, barakicinta, burburinta mid nafeed iyo mid hantiyeedba ee ka jirto degmada Ceelcadde oo magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo oo hadda aan kala hadlayo u jirto 60 kilomitir. Dhankaas haddii la yidhaahdo Kenya xaggeedana 100 iyo abaf kilomitir u jirto. Arrintaa ayaan rabaa inaan si yaroo kooban ooga hadlay. Haddii uu barnaamijkan idin soo gaaro, sii sheergareeya, meel fogna gaarsiiya. Waxa gobolka Gedo maatadiisa xasuuqayo, burburinayo, mid nafeed iyo mid hantiyeedba, waa cadowga Kenya oo derisnala ah. Diyaaradahoodu hameen iyo maalinba waxa ay garaacaan tuulooyin iyo degmooyin ka mid ah gobolka Gedo. Ilaa iyo hadda ma hayno hal siyaasi, hal xildhibaan iyo hal wasiir oo beesha Sade ama gobolkan Gedo ka soo jeedo oo arrintaa ka hadlay. Kuwa Jubbalandna waa dad uuba Kenya caamiliin ahoo ay samaysteen. Kuwaas hadalkooda sugi mayno, dhihina mayno, wax noo tirsanna maba ahanba. Waxaa aad wax looga xumaadaa ayadood arkaysaan sawiradan gadaasheeda ka muuqdo, waa burburinta iyo barakicinta lagu hayo shacab masaakiina danyar ah oo ku dhaqan degmada Ceelcadde. Maalin walbo waxaad baraha bulshada ama social media ka aragtaan dhibaato, dhaawac ama mid meyd ah oo ay diyaaradaha Kenya duqeyn ku dileen. Run ahaantii waxaa la dhihi karaa waa aargoosi dowladda Kenya waxa ay ka wado gobolka Gedo, maadaama degmada Ceelcadde maleeshiyaadka Al-Shabaab ay 200 oo askari kaga dileen. Run ahaantii waxaa la dhihi karaa 1000 qof gobolka Gedo waa ay ku dileen, waa laba jibaareen, hantina warkeedaba daah. Xasan Sheekh Maxamuud markuu madaxweynaha ahaa saanay gobolka Gedo u duqaynayeen. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu madaxweynaha ka noqdayna sidaa ayada ah ayay u duqaynayeen. Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda soo noqdayna isla sida ayada ah ayay u duqaynayaan. Ma dhahayo xildhibaanadii awa gobolka Gedo ka soo jooday ee bulshadan matalaysay, ma dhahayo. Waxaan baaq u dirayaa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kaloo baaq u dirayaa guddoomiyaha baarlamaanka, Sheekh Aadan Madoobe, iyo dhammaan xildhibaanada Soomaaliyeed ee golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya fadhido. Dhibaatadan ayaa gobolka Gedo ka jirto, cid u hadasho iyo cid matashana ma jirtee. Waxaan rabnaa, Soomaaliyey, inaad arrintan nala aragtaan. Markaan aamusi weynay, markii aan qarsan weynay, markii aan dhibka uu nagu batay, ayaa maanta waxaan u soo bandhigaynaa inay Soomaaliya xildhibaanadeeda 18-ka gobol ee Soomaaliya ka soo galay, golaha baarlamaankana ku jiro, inay nala arkaan dhibaatadan oo golaha baarlamaanka ay hor dhigaan oo yidhaahdaan dhibaatadaana gobolka Gedo taallo. Waxa duqaynayana waa waddan derisla ah oo shisheeye ah. Waa sax in maleeshiyaadka arxanlaawayaalka ah ee Al-Shabaab ay degmada Ceelcadde ku sugan yihiin ama ay ka arrimiyaan, balse maalin walba oo ay duqayn dhacdo hal Al-Shabaaba taargetka ma ah. Waa qof shacaba ama oday ah ama saqiir ah ama hooyo ah weeye maalin walba waxa degmada Ceelcadde lagu duqeeyo. Keligeed maba ahan degmada Ceelcadde, gobolka Gadoo dhan duqayntu way ka socotaa. Hadda waxayba maraysaaba intay diyaaradihii soo dhaafaan inay Tuulo Burwaaqo ilaa Gadoon Dhowe ilaa iyo meel degmada Doolow u jirto oo Geed Weyne ay duqeeyaan bay maraysaa. Waxaad moodaa marka ummaddii Soomaaliyeed inuu damiirkii ka dhintay, damiirkiiba inuu ka dhintay aad moodaa. Waayo waxa gobolka Gedo duqaynayo waa waddan derisnala ah, shisheeye ah, addoomey ah, sangafuur culus ah weeye waxa duqaynta maalin walbo laynayo. Miyiidna lahayn Soomaaliyey jir damqada? Miyiidna lahayn Soomaaliyey?
Xaggee aaday naxariistii iyo walaalnimadii iyo ehelkii? Xagguu aadaa? Cadowga Kenya ee gobolka Gedo dhibaatadan ku haya maalin walbo waad aragtaan. Damiirkiinni baa dhintay. Marka waxaa la dhihi karaa Soomaalinimadii way dhimatay, damiirkii iyo walaalnimadiina waa ay dhimatay. Waxaan rabaa marka inaan halkan Soomaali weyn baa qooga diro. Soomaaliyey, damiirkiinni inuu dhintaan u malayn. Soomaaliyey, midnimadii iyo wadajirkii iyo walaalnimadii inay ceel dheer ku dhacdaan u malayn. Waxaan saa u leeyahay, Soomaaliga Soomaaliga walaalkii wey, dadkuna waa xigtiya xigaali iyo ehel. Gobolka Gedo dhibaatada ay gafuur culusta Kenya ku hayaan, dilka iyo barakicinta iyo burburinta ay ku hayaan, qof walba oo Soomaali ah waxaa la rabaa inuu ka danqado. Soomaali weyn ay kacdo meel walboo jiraan ama ay joogaan, arrinta ayada waa in laga kaco. Degmada Garbaharey horay waa oga kaceen, mudaharaadiyay ka dhigeen, maalin walbana bannaankay taagnaayeen. Waxaa la rabaa marka, Soomaaliyey, matalaad ma lihiin. Gobolka Gedo cid matasha ma leh. Gobolka Gedo cid mas-uul u ah ma leh. Gobolka Gedo xildhibaan ma leh. Soomaalida kale waxaan leenna waa inaad arrinta gobolka Gedo soo faragelisaan. Waa dadkiinni, waa walaalihiin, cid idinka xigta ma leh. Waxaan gebagabadii dhihi lahaa, golaha baarlamaanka inta geysaan dhibaatada gobolka Gedo ka jirto, ilma adeerayaalow, ehelow, noo hadla. Waa anigoo Birta Calanka oo idin leh, barnaamijkan hadduu idin soo gaaro sii sheergareeya, meel fogna gaarsiiya.